سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suuraddan Albaqra weeye. Qur'aanku markuu yahay 114 suuradood, suuraddii labaad weeye. Waxaynu ka bilaabaynaana waxaa weeye aayaddii 26aad. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala, yudilu bihi kasiira wayahdii bihi kasiira wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan mahmahyo maa bacuudatan shay kaneeco ahaaday, famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya. Wanasala waa soo degatay raddan oo la radiyahaya liqowli lyahuudi, yahuud qowlkeedii, lamaa daraba Allaahu Ilaahay markii uu yeelay almathala, mathal uu yeelay bidubaabi diqsi, fii qowlihi uu yidhi: wain yaslibhum adubaabu, iyo walcankabuuti fii qowlihi Ilaahay yidhi kamatalilcankabuuti uu yidhi. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan mahmaah maa shay bacuudatan kaneeco ahaatay, famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina, oo maxaa ka sareeya? Sida duqsiga iyo mathalanba bahasha la yidhaahdo caaro caarada. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa yaclamuuna waa ogyihiin annahu alxaqu, mahmaahdaasu inay run tahay, min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay yidhaahdeen: maadaa araada Allaahu, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haada almathal, mathalkan, bihaadaakan mathalan, mathal ahaan, yudilu waxaa ku dhuma bihi mahmaahdaas kathiiran in badan, oo wayahdii waxaa ku hanuuna bihi mahmaahdaas kathiiran in badan, wamaa yudilu kuma dhumo bihi mahmaahdaas ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta maaha ah. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinahaya cahdallaahi Ilaahay min bacdi miithaaqihi, markuu la ballantamay bacdigeed, oo wayafcaluuna falahaya maa amara Allaahu, wayaqdacuuna goynahaya maa amara Allaahu wixii Ilaahay amray bihi shaygaas an yuusala in la xiriiriyo. Oo maxaa ka mid ah? Rasuulka in la raaco, la xiriiriyo, riximkana in la xiriiriyo. Oo wayufsiduuna fasaadinhaya fi lardi ardada, ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray wey. Wakayfa takfuruuna billaahi wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun.
Kayfa seebay takfuruuna u kufriyahayaan billaahi alla ugu kufriyahayaan? Kayfa seeba takfuruuna ugu kufriyaysaan billaahi alle ugu kufriyaysaan, oo wa kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhinsan, nudafan candhuufo fil aslaabi dhabarada odayaasha ku jira, oo fa axyaakum ilaahay idin nooleeyey raximka hooyadiin iyo adduunyada idinku nooleeyey, uma yumiitukum idin dilahaya, uma yuxyiikum idinsoo nooleynahaya yowmulbacthi, uma bacdi ilayhi xaggiisaa turjacuuna laidiin celin doona. Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinahaya cahdallaahi ilaahay ballankiisii min bacdi miithaaqihi markuu la ballantamay, oo wayaqdacuuna goynahaya maa amara allaahu ilaahay wuxuu amray bihi shaygaas an yuusala in la xiriiriyo, iimaanka weeye iyo riximka, oo yufsiduuna fasaadinhaya fi lardi ardada. Ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alfaasiquuna kuwii daacada ka baxay wey. Kayfa seebay takfuruu, kayfa seebaad takfuruuna ugu kufriyeysaan billaahi alle, oo wa kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhinsanaa, oo fa axyaakum laydinsoo nooleeyey, huma yumiitukum laydin dilahayo, huma yuxyiikum laydinsoo nooleynhayo, huma bacdi ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa turjacuun laydin soo celinhayo. Huwa aladii khalaqa lakum fi lardi jamiica huma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca samaawaati wahuwa bikuli shayin caliim. Huwa ilaahay aladii kii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa fi lardi ardada wixii ku sugan oo dhan idinka laydiin abuuray waay, jamiican dhammaan. Uma istawaa ilaahay waa u qasday ila asamaa'i samada, fasawaahunna waa ka yeelay sabca samaawaatin toddoba sama ilaahay ka dhigay. Awl hal samay ahayd toddoba ilaahay ka dhigay, toddoba samo baa ilaahay ka dhigay. Wahuwa ilaahay bikulli shayin caliimun shay kastaba kii og weeye. Huwa ilaahay aladii kii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa fil ardi ardada wixii ku sugan oo dhan, geedo iyo waxaa iyo xoolo iyo wax kasta. Uma istawaa ilaahay waa u qastay ila asamaa'i samada, fasawaahunna haddana waa ekeysiiyey sabca samaawaatin toddoba samo buu ka dhigay. Wahuwa ilaahay bikulli shayin shay kastaba caliimun kii og waay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha maa yufsidu fiiha wayusfika addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Wadkur xus nebiyow id waqti qaalay uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta inii anigu jaacilun waa ka yeelahay waa u yeelahayaa fil ardi ardada khaliifatan Khaliif baan u yeelahayaa uu yidhi ilaahay. Yukhlifunii iga dameeya fii tanfiidi axkaamii xukumkayga inuu ku fuliyo fiiha ardada dhexdeeda, wahuwa Aadam waaye. Waid waqti xus qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati inii anigu jaacilun waa u yeelahayaa fi lardi ardada khaliifatan Khaliif. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii atajcalu ma yeelaysaa fiihaa dhexdeeda man yufsidu wax fasaadiya fiihaa ardada dhexdeeda wayasfiku dimaa'a dhiig ku daadiya, wa naxnu anaguna nusabixu aanu tasbiixsanayno multafimisiin annagoo ku dheehan bixamdika xamdigaaga aan kugu tasbiixsanayno, wa nuqadisu laka adiga aanu ku dahirayno. Oo dad la odhan jiray jaan ayaa markii hore dhulka haystay, markaasay fasaadiyeen, markaasaa malaa'ig ilaahay u diray, markaasay ka cayriyeen jihada ka cayriyeen way. Markaas baa nebigu ilaahay leeyahay Khaliif baan dhulka u yeelhayaa uu leeyahay.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna, wax idinku aydaan ogeyn baan ogahay buu yidhi. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiiha falamaa afsaduu, dadka oo jaanka la yidhaahdo, falamaa afsaduu markay fasaadiyeen arladii, markay fasaadiyeen arladii, markay fasaadiyeen, yaa Ilaahay malaa'igta u diray, malaa'igtii baa cayrisay. Wa callama Ilaahay waa baray Aadama Aadam al asmaa'a, magacyaalkii oo dhan buu baray, kullahaa dhammaantood. Uma acradahum waa u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtiibuu u bandhigay, malaa'igtii yuu u bandhigay, idinkuna ismadatan sheega buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan war magacooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka tansiihan laka, ilaahu adigaa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan. Laa cilma lanaa, cilmi nooguma jiro, ma ogin annagu, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay maahe wax kale ma ogin. Innaka adigu anta alcaliimu, allihii cilmi badan baa tahay, alxakiimu, kii xukm wanaagsan baa tahay. Wacallama waa baray Aadama Aadam al asmaa'a, ismyaasha Ilaahay baray, wax alla oo magac ah oo la sheego. Inagu hadda Soomaali baynu nahaye, wax kastoo magacaan u naqaan Aadam baa Ilaahay baray. Haddana 60 luqaa lagu baray magacaas, 60 luqo ayaa lagu baray. Ingiriis iyo Talyaani iyo Ruush iyo ay ka mid yihiin, 60 luqo baa lagu baray, wax walba magacooda uu sheegay. Wacallama waa baray Aadama Ilaahay al asmaaa, magacyaasha, kullaha, kulli wax kasta, kalqascati, xeerada ka mid ah. Uma acradahum waa u bandhigay Ilaahay cala almalaa'ikati, malaa'igtuu u bandhigay. Markaas wixii Aadan la baray buu malaa'igta Ilaahay u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan magacooda ii sheegay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka tansiihan laka, ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatay, laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaad hor noo bartay maaha, inaka adigu anta alcaliimu, allihii cilmi badan baa tahay, alxakiim oo sanco wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu ambi'hum, u waran buu yidhi Aadamow, marka adigu malaa'igtii adigu u waran, biasmaa'ihim, waxaan magacyadooda u sheeg. Falamaa anba'ahum, markuu u sheegay Nebi Aadan biasmaa'ihim, wax walba magacoodii markuu u sheegay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, sow idinma odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi, iyo ardada wixii ku qarsoon. Wa aclamu, waa ogahay, maa tubduuna, waxaa daahirsanaysaan, iyo wamaa shay kuntum aad ahaateen taktumuuna, kuwii qarsanaya. Alam aqul, soo idinma odhan lakum idinka, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, iyo waalardi, ardada maa qaaba wixii ku qarsoon, fiihima, labadooda. Wa aclamu, waa ogahay, maa tubduuna, Waxaa daahirsanaysaan, tadharuuna daahirsanaysaan, fii qowlikum aad tidhaahdeen, atajcalu ma yeelaysaa fiihaa ardada dhexdeeda man yufsidu wax fasaadiya, wayasfiku dimaa oo dhiig ku daadiya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid waqti xus, qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta, usjuduu u sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda, oo fasajaduu ay u sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahe. Malaa'igtii waa sujuudeen, laakiin ibliis maahe. Meesha maxaa ka muuqanaysa? Ibliis malaa'igtii inuu ku dhex jiray oo Ilaahay xaggiisa ibliis uu ka ahaa, malaa'igta inuu ka mid yahayna la moodayo. Fasajaduu waa sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahe, abaa waa diiday, wastakbara waa isweyneeyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kaafir oo kufaarta ka mid ah buu noqday. Waqulnaa yaa aadamu uskun, waqulnaa yaa aadamu uskun, waqulnaa yaa aadamu uskun, waqulnaa yaa aadamu uskun anta waaswaajuka aljannata wakulaa minha ragadan xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa waxaanu nidhi, yaa aadamu Aadamow, uskun deg, ku sugnow, anta adiga iyo wa zawjuka sawjadaada Xaawo ah, aljannata jannada ku sugnaada, wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda, ragadan barwaaqo ka cuna, xaytu shi'tumaa meeshaad doontaana ka cuna, walaa taqrabaa hana u dhowaanina, haadihi shajarata geedatan ha u dhowaanina, geedan iska jira bilakli cunid ha ugu dhowaanina, oo fatakuunaa aada ahaataan haddaa u dhowaataan min aldaalimiina kuwa dulmi falay baad ka mid noqonaysaan. Fatakuuna aada ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina kuwa dulmi falay ayaad ka mid noqonaysaan wey, alcaasiina oo caasiyiina ayaad noqonaysaan. Faazallahuma ashaydaanu canha faأkhrajahumaa mima kaana fiihi waqulna axbiduu bacdukum libacdin caduwa walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Faazallahuma ashaydaanu, shaydaan baa ka sambariiriqiyey, ka kiciyey wey, ka raray jannadii. Faazallahuma ashaydaanu, shaydaan baa ka raray, canhaa jannadii. Fa akhrajahumaa waa ka bixiyey, mimaa kaanaa waxay ku sugnaayeen, fiihi dhexdiisa oo nicmo ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa waxaanu nidhi, ihbiduu hoobta, jannada ka hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay. Kuwii ugu soo horreeyey Haabil iyo Qaabil bay way isdileen, hadda weli buqda laisku haya, waa la isbaabi'inaya. Shaydaanna cadow baynu isugu nahay, annaguna cadow baanu nahay, isaguna cadow buu nooyahay. Walakum waxaa idinku sugnaatay, fiihaa ardada dhexdeeda, mustaqarun makaanu sugnaan iyo wa mataacun raaxays, ilaa xiinin ilaa waqti laga gaarahaya, waqti yar. Faazallahuma ashaydaanu, shaydaan baa ka kiciyey jannadii, canhaa jannadii. Faazalahumaa waa ka kiciyey Aadan iyo Xaawo ashaydaanu shaydaan canhaa jannadii. Fa akhrajahumaa waa ka bixiyey mimaa kaanaa waxay ku sugnaayeen fiihi dhexdiisa oo nicmo ahayd. Waqulnaa waxaanu idhi ihbiduu hoobta bacdukum qaarkiin Libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay. Walakum waxaa idinku sugnaatay ardada, fi lardi ardada, mustaqarun makaanu sugnaanaya, wa mataacun raaxays yar, ilaa xiinin waqti laga gaaro, ilaa aad ka dhimanaysaan wey. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Fatalaqaa aadamu, Aadam waa la kulmay, rabbahu rabbigiis. Fatalaqaa waa la kulmay aadamu aadan min rabbihi rabbigiis kalimaatin kalimaad buu kula kulmay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina buu yiri. Ilaahays buu u toobad keenay wey wixii uu sameeyey. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin buu kula kulmay, fataaba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Qabla towbatihi, isagu intuusan toobad keenin baaba Ilaahay ka toobad aqbalay. Inahu Ilaahay huwa isagu attawaabu kii toobad aqbalo weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Fatalaqaa waa kula kulmay aadamu min rabbihi rabbigiis kalimaatin, fataaba waa ka toobad aqbalay caleyhi korkiisa. Inahu Ilaahay huwa isagu attawaabu kii toobad aqbalo weeyo, alraxiimu kii naxariista weeye. Qulna hbituu minha jamiica faimaa yaأtiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada jamiican dhammaantiin, faimaa yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado, rasuul idiin soo diro oo qur-aan idiin soo diro, faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi ma aha calayhim korkooda, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwii tiiraanyoon doona maaha. Aadam wuxuu yihi: rabbanaa dalamnaa anfusanaa buu yihi. Qulnaa waxaanu ihbiduu hoobta jamiican dhammaantiin, faimaa yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman tabaca kii raaca, faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi ma ahanin calayhim korkooda, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwii tiiraanyoonahaya. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari naarta saaxiibadeeda weeye, ehlu naar weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarahayaan, ka dhiman mahayaan, iyaguna iyaduna dhammaan mayso naartu, iyagu ka dhiman mahayaan, iyaduna ma dhammaanayso. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil isagoo la hadlahaya: yaa banii Israa'iila, yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisow. Israa'iil Nebi Yacquub waay, Nebi Yacquub baa Israa'iil la ohan jiray. Dadka reer Banu Israa'iil la yidhaahda waxaa dhalay Yacquub baa dhalay. Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq, Nebi Ibraahim waay. Nebiyaal bay ku abtirsadaan. Balaayo maxay ku dhigeen?
Diintii iyaga ku xigtay oo loo soo diray Daa-uud oo Zabuur la oran jiray waa diideen. Haddana diintii loo soo diray oo Nebi Ciise loo soo dhiibay oo Injiil ahayd waa diideen. Haddana diintii Nebi Maxamed loo soo diray oo Furqaan ahayd waa diideen. Nebinimadii maxay u tartay hadda marka? Intaasoo dheer bay caasinimo sameeyeen, oo caasinimadii haddana waa kuwa Falastiin eber ka dhigahaya. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadaydii, allatii taasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa awfuu oofiya bicahdii, ballankaygii oofiya, uufi aan oofiye bicahdikum, idinkana ballankiisa ballankiina aan oofiya. Rasuulkayga raacaya diintayda, aniguna aan idiin dambi dhaafo, jannada idin geeya. Wa iyaaya aniga farhabuuni, iga cabsada. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisow, udkuruu xusa nicmatii allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina.
وآمنوا بما أنزلت.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila udkuruu xusa nicmatii allatii taasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa awfuu awfiya bicahdii, ballankayga, uufi aan awfiya bicahdikum, ballankiinii, wa iyaaya aniga farhabuun, iga cabsada. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waiyaaya fattaquun. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey oo Qur-aanka ah, musadiqan xaal uu yahay Qur-aankaasu kii rumaynahaya limaa macakum, idinka maciin wixii ahna waa rumaynaya. Qur-aanku waa rumaynayaa, diintoodii Towreed ahayd waa rumaynaya, midda Injiil ahayd waa rumaynaya. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, kuwii ugu hor kufriya bihi Qur-aankaas ha noqonina. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati, aayaadkayga, hamanan qaliilan, muraad yar ha ku gadanina. Wa iyaaya aniga fattaquuni, iga cabsada Ilaahay. Wa aaminuu rumeeye bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kaan soo dejiyey kii rumaynaya, waa Qur-aanka eh, limaa macakum, wixii idinka maciinuu rumaynahayaa, kitaabihii horeu rumaynahaya, Towreed iyo Injiil buu iyo Zabuur buu rumaynaya, warqadihii Nebi Ibraahim buu rumaynaya, kii Nebi Muuse uu rumaynaya. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, kuwii ugu hor kufriya bihi Qur-aanka. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati, aayaadkayga, hamanan qaliilan, muraad yar ha ku gadanina. Wa iyaaya aniga fattaquuni, iga cabsada. Walaa talbisu lxaqa bilbaadili wataktumu lxaqa waantum taclamuun. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku darina, ha ku dheehina, bilbaadili, baadilka ha ku dheehina, ha ku darina, wataktumu lxaqa, oo xaqa aada qarisaan, wa antum idinkum taclamuuna aada og tihiin xaqa inaad qarinaysaan. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina, bilbaadili, baadilka, wataktumu lxaqa, xaqana aada qarinaysaan, wa antum idinku taclamuuna aada og tihiin. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, sakadana dhiiba, warkacuu rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucahaya la rukuuca, salluu maca almusalliina, kuwa tukanahaya la tukana, la tukada. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakadana dhiiba, warkacuu rukuuca, maca araakiciina, Kuwa rukuucaya la rakuuca. Wallaahu aclam.